Si looga jawaabo baahida dadka ee dhinaca sicir bararka, waxaa la daafuray suuqweynaha Muqdisho oo lagu soo bandhigay hal-abuuro ganacsi iyo qiimo dhimis baaxad leh, taasoo inta badan dadka ay ka faa'iidaysteen. Maalintii labaad ayuu magaalada Muqdisho suuqan ka soconayaa, iyadoo sida qorshuhu yahay ay tahay muddada uu soconayo 5 maalmooda. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana faa'iido u arkay, maadaama dhinacyo badan maciishada sicir bararkeeda ay kala kulmayeen dhibaatooyin adagna ay ku noqotay, balse tan ayaa ah fursada ay kaga faa'iidaysanayaan. 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu kusoo aaday daafurka suuqweynaha Muqdisho si bulshada ay kaga faa'iidaystaan qiimo dhimista iyo ganacsiyada halkan lagu soo bandhigay. Qaasim Xaaji Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada suuqweynaha Muqdisho ayaa Horn Cable TV uga waramay faa'iidada bulshada ay ku qabaan bandhigan.
Bandhigani waa bandhigii saddexaad ee sanadkii saddexaad lagu qabanayo hadda Stadio Conis lagu qabanayo sanadkaani, ee ku kulmayaan marka ganacsato qaybeeda kala duwan iyo hal abuuro ay ka kala socda institutiono kala duwan. Sanadkan waxyaalaha dheeriga leh waxaa ka mid oo kale dhalinyaradii wax baratay, dalkoodii markaa ku nagaaday, isla markaana hal abuuro la yimid, hal abuurkaasna markaa ay jecel yihiin markaa bulshadooda inay la wadaagaan, ee badeecadahooda iyo adeegooda ay usoo bandhigaan bulshadooda, si ay markaa ugu faa'iidaan, markaana loo barto customer iyo macmiil ay u abuuraan. Bandhiga suuqweynaha Muqdisho waa bandhig markaa socon doono sanadkaani 5 maalin ayuu socon doonaa. Maanta waa maalinkiisii labaad. Insha Allah waxaan rajayn doonaa maalimaha soo xiga inay isagana uu socon doono, ilaa maalinka Isniinta ayuu soo xirmi doonaa. Bulshada qeybeeda kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan bandhigaani qiimo dhimista ay u sameeyeen ganacsatada qeybeeda kala duwan, iyo islamarkaana soo dhoweynta iyo dharkii iyo alaabihii tayada lahaa ay u keeneen inay ka soo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aan la heli karin waayo, waa fursadooyinka aadka u qiimaha badan ee bulshada la siiya ee ganacsatadooda ay siiyaan. Bandhigan waxaa lagu aadiyey maalmaha munaasabad gaar ayaa lagu aadiyey oo ah 10-kii dambe ee Ramadaan, si markaa bulshada fursad fiican oo helaan oo ciiddiina ay soo dhowdahay, in dadka danyarta ah ama dadka macnaha waa jeebkooda waxyar aan buurnayn inay ka faa'iidaystaan, ee fursad ay u helaan inay ka faa'iidaystaan bandhigyada noocan oo kale, ay ka helaan alaabihii ay rabeen inay ka helaan, si markaa ugu badbaadaan sicir bararka magaalada ka jira, isla markaana jaanisyo kala duwan ay ugu helaan markaa bandhiga. Taas waa marka waxyaalaha ahamiyadda weyn uu siinayo bandhiga suuqweynaha Muqdisho, munaasabadaana lagu aadiyey. Annaga sida qorsheena uu yahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho sanadkiiba laba mar in la qabto, munaasabadooyin gaarna lagu aadiyo, si bulshada munaasabooyinkaas ugu faa'iidaystaan, sida munaasabadaha ciidaha oo kale, ciidda fidriga, ciidul adxaa oo kale ay ugu faa'iidaystaan. Iyadoo taas ay jirto, sax waaye, way jiri karaan caqabado, way jiri karaan oo xaaladda dalka uu ku jiro iyo markaa xagga ganacsiga xaaladaha ka jiro. Iyadoo waxaas dhan ay jiraan aan ku dhiiranay inaan qabano barnaamijkaani. Taana waxaan ugu dhiirigeliyay waxay tahay ganacsatadii oo ay dhaheen bal isku daya inaad qabataan munaasabadda ciidan, inaad isku qabataan isku daya, baahi iyaga ka timid waaye, bulshadana iyaga naftigooda baahiyaa ka timid, ma heli karnaa fursadana looga faa'iideyn karo oo bandhigan oo bandhigyo noocaas oo kale inaad noo qabataan. Caqabado way jiri karaan, laakiin caqabadda mar walba in loo istaagamaano waa in laga gudbi karaa, aana abuuri kartaa fursado abuuri karta. Marka waxaan u aragnay caqabadda jirto inaan fursad ka abuuri karnaa u aragnay, taasaan isku dhiirinay inaan markaa fursaddaas bulshadeena aan uga faa'iideyno, aan isku keenno markaa ganacsatadii iyo bulshadii aan isku keenno. Ganacsatadiina way naga aqbaleen, bulshadiina insha Allah bina tacaalana si aad iyo aad ay noo aqbalayaanoo subaxdii dad badanaa imaanayo, way kasoo dukaamaysanayaan. Kuwa kalena waan rajaynayna maalmaha kale inay noo yimaadaan markay meediyaha ay ka arkaan insha Allah. Idinkana qaybaad ka tihiin inaad baahisaan ganacsigaani iyo bandhigaani quruxdiisa, inaad baahisaan bulshada inay ka faa'iidaystaan iyagana.
Haweenka ganacsiyada iyo kuwa dukaameysiga halkan u yimid ayaa sidoo kale Horn Cable TV la hadlay, waxaana ay ka warameen qiimo dhimista baaxadda leh ee suuqan uu leeyahay muddada 5ta maalin uu soconayo iyo hanaanka sicir bararka ee bulshada Soomaaliyeed dhibta ku qabaan looga faa'iideynayo xilligani.
Waa mahadsan tahay. Horta wax fiican ayay sameeyeen oo ah inay meel isugu keenaan ganacsatada, gabdhaha hal abuurka, waxyaabo kala duwan lagu iibinayo inay soo bandhigaan ee dadkana u sheegaan in qiimo dhimis lagu sameeyo, ayadoo aan ognahay magaalka sicir bararka ka jira iyo dadka qarash la'aanta heesa darteed. Waxay marka ugu faa'iideeyeen qiimo dhimistan. Waxaa isleeyahay dadka waxay u tahay fursad ama jaanis ay kaga faa'iideysan karaan.
Kaarar oo qiimo dhimis ay ku sameysay shanta maanta suuqa ay joogto waa suuqa kii waaye intaas u sameysay. Hadda aniga waxaa ka iibsaday VIP cargo, waa kii adhe VIP kii ka iibsaday. Marka VIP wax badan oo ii faa'iida, ticket hadday rabto, hadda oo aan rabto cargo national hadda baahanahay waa ka heli karaa, qiimo dhimis haystaa. Hadda kaarkan waxaa waaye hal sano oo qiimo dhim oo waxaa haystaa oo qiimo dhimisna liigu sameynaya meel kastoo aniga aadayo.
Waxayna keentay qiimo dhimis aad iyo aad u fiican, waana kana kaarka.
Kaarar badanaa jiraan, xitaa discount fiican waa loo sameeyey. Aniga waa ka faa'iidayste. Waxaan rajeynayaa idinkan inaan ka faa'iidaystiin si aniga ugu faa'iidaysta camal. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb gashaan suuqweynaha ee Muqdisho.
Marka faa'iidays dartiisa u imaanay. Ani hadda inta waxaa u imaada inaan dhar gato, laakiin marka meeshaan imaada arka waxyaabo udgoon badan iyo shaambo iyo waxyaabo timaha oo nutrition u leh. Markaa arkay saytuun, waa ka tegi waayo run ahaanti. Saas darteed marka geedkan waxaa la dhahaa qalbilula, waa unsi iyo wuxuu ka kooban yahay carf qadareen oo jirka la marsado. Tanna waa shaambo sidoo kale. Intaba waa ka qaata, maasha Allah.
Runtii waxaa yaalo waxyaabo fara badan oo aad iyo aad bulshada usoo jiidanayo. Waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadataan, imaadaan, aad soo booqataan suuqa. Haa, sida aniga camal maana islahayn waxyaabo fara badan oo suuqa maanta aa ka helay, ma islahayn waa ka helay. Marka waxaa bulshada ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha suuqa.
Waa sanadkii saddexaad ee bandhiga suuqana lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sanadkan laga daafuray bandhigan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.